Kulan ay qabteen guddiga u gurmadka abaaraha ee Soomaalida ku dhaqan dalka Kanada ayaa in ka badan 80,000 oo doolarka Maraykanka waxay ka aruuriyeen Soomaalida ku dhaqan dalka Kanada, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Kulan ballaaran ay ka soo qayb gashay guud ahaanba Soomaalida qurbajoogga ee dalkan Canada, kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada, ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee IMO ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd mid deeq loogu ururiyey dadka Soomaaliyeed ee abaarta iyo macaluushu ku dhufatay ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabeeyey guddi isku dhafa oo ka kala socday guud ahaanba masaajidada Soomaalidu leedahay ee magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil waa imaamka masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto, wuxuuna dadka goobta joogay ku wacdiyey khayrka iyo barakada ku jirta in loo gargaaro muslimiinta xilliga ay dhibaataysan yihiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala majliskan inagu kulmiyey. Kelimadihii tirada badnaa waynu soo dhegaysanay. Kelimad ka mid ah ayaan odhan lahaa waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min asmaa'ihi waxaa ka mida jala wacalaa, 114-ka suuradood ee Qur'aanka ahna suurad mooyaane badankeedaba Ilaahay subxaana wa tacaala inta kale uu ku bilaabay inuu yahay Alraxmaan Alraxiim, Alle naxariis badanaa weeyaan. Amar buuna inagu siiyey Alle subxaanahu wa tacaala inaan isu naxariisanno. Qofkaanaan naxariisanina Ilaahay uma naxariisto subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo taa ka hadlayaa wuxuu odhanayey: "Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan." Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale rasuulku wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa." U naxariista inta dhulka joogta, Allaha samada ayaa idiin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Waa laba shay oo isku xiran weeyaan. Haddaad naxariista Ilaahay doonayso, addoommada Ilaahay u naxariiso, Ilaahay baa kuu naxariisanaya adigana. Qofkaanan naxariisanin loo naxariisan maayo. Man lam yarxam laa yurxam. Kaanan naxariisanin Ilaahay uma naxariisanayo subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Siciid Raage oo ka mida culimmada waaweyn ee Soomaalida ee dalkan Canada ayaa wuxuu isna dhaliilay halka Soomaalidu maanta ay taallo, isagoo dadka uga sheekeeyey meesha ay Soomaalidu meeqaan ahaan ka joogta dunida xilli uu da'yaraa oo uu ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya.
Anigu waxaan ku koray Sacuudigaan ku koray. Sacuudiga markii aan ku korayna waxaanu nahay dad cisad leh oo xitaa Soomaaligaas waxaan garanayaa qofka waxaana looga sheekayn jiray odayaasha Soomaalida taabiceedaha maqaaxida loogu keeno ayaa la odhan jiray: "Taabicidii Sacuudiga qaado." Markaasuu odhan jiray: "Maanigoo Soomaaliya ayaa qaata jinsiyad Sacuudiya? Ma doonayo." Cisaddu halkaasay naga joogtay. Sheekh la odhan jiray Sacad Alghaamidi, Sheekh Sacad Alghaamidi xafidahu Allah, qaariga ah, ayaa gurigiisa igu casuumay. Maruu gurigiisa igu casuumay ayuu yidhi: "Siciidow, maanta waxaan kuu karaamadaynayaan kugu sharfayaa inaan neef Soomaaliya barberiya kuu soo qalay." Waxaana la casuumay marka waa asaga uu casuumay iyo macallinkiisii Qur-aanka uu casuumay iyo nin kaloo Libiya uu casuumay. Afar baanu nahay. Macallinkiisii Qur'aanka ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Sheekh Sacad, haddii aad marba tidhi adhi Soomaaliya ayaa neef berberiyan Siciid u qolan ku karaamadaynaya, fatwan ku haya culammadii Soomaaliya joogtay ay qoreen." Fotada waxaa ku taalla Soomaali weydiinaysa culammadii Soomaaliya oo leh: "Haddii aanu nahay dad Soomaaliyeed, dadka Sacuudiga degan sadaqa ma loo qaadi karaa? Dadka Sacuudiga degan ee Sacuudiyiinta ee batroolka maanta ku cabeeya tuumbadaha sadaqa ma loo qaadi karaa?" Culammadii Soomaaliyeed baa la weydiiyey. Masrigiibaa wuxuu yidhi: "Sheekh Sacadow, wataa xaalka Soomaaliya halkaasay ahaan jireen, sidaa rag sharaf leh oo qiimelo, dad qiimale ayay ahaan jireen." Sacad Alqaamidi markaa wuxuu yidhi: "Haddii aad taa tidhi, anna mid baan kuu sheegaya." Wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay oo nool maanta, Sacad Alghaamidi aabbihii oo nool, wuxuu yidhi, wuxuu iigu dhaartay Inaan annakoo reer Maka ah oo khamiisyadu uskag nagu dul angageen inaanu sugi jiray awrta ka timaada Soomaaliya, doonida la soo saaray, oo marka la arko awrtii Soomaaliya la odhan jiray, "Allahu akbar, sadaqa Soomaaliya nooga timi." Sacad Alghaamidi wuxuu ii akhriyay markaa, "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Saasaa adduunka loo wareejinayaa buu yidhi. Maantana Soomaalidii ayaa ayaan darro sadaqa loo urinaya, Sacad Alghaamidi ugu yidhi.
Siciid Soonah oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa isna wuxuu soo bandhigay cidda maamuli doonta lacagtan iyo sida ay u gaadhi doonto guud ahaanba goobaha dadka dhibaataysan ay ku sugan yihiin.
Waxaad og tihiin weli haddee siyaasaddii inaan isku caloo furanno waa gaarna, laakiin siyaasaddii weli iskuma wada xirmin. Waxaan marka ballan qaadnay guddiga aan ad arkaysaan oo ay kor naga ilaalinayaan culammadii oo dhan iskula jirtaa inaan go'aankan wada gaarayna oo noqdo mid ku salaysan inaan xaqa iyo dadku lacagtaasi inay gaarto meesha loogu talagalay.
Goobtan oo lagu soo bandhigay filimaan iyo sawirro muujinaya dhibaatadu inta ay la eg tahay ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay ururiyeen guud ahaan dhaqaalo dhan $83,690 oo lacagta Kanada ah. Waxay kale oo goobta lagu ururiyey lacag 212 ah oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaa sida la sheegay gebi ahaanba waxaa dadka Soomaaliyeed gaadhsiin doona oo maamuli doona Islamic Relief of Canada, waxaana hay-adda ka socday oo goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Qaasim. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.